Hooyo Khadra waa hooyo dhibaataysan, wiilkeeda ayaa ka xanuunsanaya. Wiilkeedu waxa uu jiraa 14 sanno. Cabdimaalig waxaa ragaadiyey xanuun kaasi oo korniinkii kala dagaalamay.
Ilmaha yaree xanuunsanaya ayaan haystaa. Waxalla waxaan u hayaana ma jiro. Dhakhtaradii dalkuna waxay dhahaan wax laga qaban karaa ma jiro. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan ka codsanayaa ilmaha yare xanuunsanaya waxa ay igu tari karaan inay igu soo taraan. Ma hadlo, wax walba hadalka ayaa lama soo qaadanayo, suuligaa ma tegayo, gaboosaan geeyey, marna adnaa la geeyey. Markuu sii yaraa 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 cisho markuu cunayay bay ayuu yidhi igu soo celi, waan ku ceshay. Waxba dawadii mar hadday u qaban weyday waxba uma qaban kara buu yidhi. Dalka wuxuu yidhi dalka dibaddiisa baa la yidhi in la geeyo weeyaan, waxaan gudihiisa waxba looguma tari karo. Haddana adnaa la geeyey beri oo inan baa geeyey. Markaa waxay dhahan wuxuu u baahan yahay in dibadda la geeyo, waxaana in lasoo wada geliyo, lasoo wada mariyo jirkiis.
Scan.
Ah. Kaa naqaskaa qabta ee kolkol buu sidii wax suuxya noqdaa, naqasku isku taagaa.
Adiguna hooyo dhibaataysan.
Haa, waan iska dee saddex carruur oo kale iga maqan oo dee waxbarasho ma haystaan. Waxna wax iga nool maadkayga jaarkaa biyaha noo shuba, jaarasha biyaha noo shuba. Marka taangiga biyaha naga dhamaadaan kiradana waa laysku soo dardaraa. Wallaahi wax Ilaahay qoraa un baanu helnaa, wax noo qorshaysan oo meel noo yaala ma jiro. Wax Ilaahay noo qoro oo Ilaahay noo keeno mooyaane.
Cabdimalik xanuunku siduu ugu bilaabmay?
Xanuunku wuxuu ugu bilaabay wuu soo kogay horta. Markuu soo kogay madaxaa kala yaacay. Markuu madaxii kala yaacayna koomuu galay. Koomadii 25 cisho ku jiray.
Imise jir buu ahaa markaa?
3 cisho.
Ayuu jiray?
Haa, 3 maalmood buu jiray.
Intaa waxa ka dambaysa saasuu xaaladiisu ahayd?
Wax kasii dhaca mooyaane waxba umay kordhin, wuxuunbaa hoos kasii socday. Haa, ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yare xanuunsanaya inay igu soo waxay u tari karayaan igu soo tara. Waxaan dhakhtar ku geeyo waxbaba uma meelaan ku haya igu daran. Guriga xataa kiradiisa waa dadku nagama kiraynayaan, waxay moodayaan inuu dilayay moodayaan dadku. Iminka meeshaa maqsin baanu ka jiibsanaa, cidina lama soo gelayso. Magaaladii waxa naga soo saaray halkaana keenay meel la-aan iyo dadkii oo na diiday. Haddii xataa lanaga bixiyo dadkii baa naga kiraynay.
Waxay leedahay hooyada nolol maalmeedka ayaan la daala dhacayaa, Ilaahay dartii soo caawiya ay leedahay saan dhakhtar dibadeed u geeyo. Walaal soo caawin, dhakhtar dibadeed ha la geeyo. Walaal waxaad heli karaysaan ugu soo hagaajiya ciwaanadii telefoon.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.